Juhdigii iyo dadaalkii adduunka ku bixinayay, included Maraykanka oo safiirkani uu matalaya waaga Soomaaliya joogay, inaanu midho dhalin oo haddii Alla ka dhigayo hal bacaad lagu lisay aqlabadiisu noqotay. Hadda waxaynu arkaynaa maalmahan Soomaaliya, inkastoo ay muddoba dagaal waday, waxay hadda iminka diiradda saarayeen oo ay aad uga hadleen ama haddii Alla ka dhigayo fariimo ku aadan soo dirayeen gobolka Awdal. Maanta waxaynu arkaynay ninka la yidhaahdo Generaal Odawax oo markii ugu dambeysay aynu arkaynay isagoo degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda ciidamadii uu hogaaminayay ka baxsaday, isagoo magaalada Muqdisho kula kulmay suldaan Somaliland arrimaheeda sulaadiinta ka biyadiidta ku jira, iyagoo fariimaha ay dirayeenna ahaayeen in ay tilmaamayeen inay leeyihiin gobolkaasaanu Somaliland ka hoos saarayna. Haddiiba ujeedooyinka ugu weyn ama narrativeka ugu weyn ee dadka Soomaaliya iyo arrimaheeda aaminsane ay ku saleeyaan Soomaalidii baanu midaynayna oo Soomaali baa laysu keenaya, sababta afcaasha noocana ee isirkii Soomaalida sii kala dilaya ama labadii meel wada joogtay dabka isugu dhiibaya haddana loogu howlan yahay, si aad u aragtaa adigu maadaamaad oday tahay, oday Soomaaliya, soo dhow.
Niyow, ummadda Soomaalida ah marka la fiiriyo, dee waxaa jira hadda waaqaca horteena imaanaya aanan sii socon karin, in su'aalo la iska weydiiyana ay mudan tahay. Waxyaabaha dee qofka markuu fakaro fakaro, waaqaca eego, rogrogo, rajo abuur isku daya inuu kala dhex baxo, yani ay u hiilin weydo. Marka anigu waxaan fiiriyey 45-tii sano ee ugu dambeysay Soomaalida, wax ka sii dhaca maahan, wax uma soo korin. Markaan leeyahay wax u soo kordha ma jiraan. Xitaa ummaddii 3-dii malyan ee qurbaha ku badbaaday, ee qurbaha soo gashay, ee nidaam, waxaan ka hadlayaa nidaamka wada noolaanshaha iyo dowladnimadu. Markaa fiiriso, anu dal Maraykanaa jooga, sharci baan ku joogaa, muwaadin baan ku noqday, xuquuq baa lii ogolyahay. Isku diin manihin, dhaqankayga lama eeg, diin lama eeg, kalar lama eegin, meelaan ka imaada lama eegin. Okay, inagu isku dhaqan, isku diin, isku luuqad, isku af baan nahay. Waxay noo suura weyday inaan dowladnimo ku dhiso. Jabuuti waa dad walaalaheen oo Soomaaliyeed, way nool yihiin, dowladnimay ku wada hoos nool yihiin. Soomaalida kilka degan waa ummad Soomaaliyeed wey oo la dhaqan, la dhiig, wax walba nala ah. Oo caawa haddii dhibaato magaalo Soomaaliyeed ka dhacday, Jigjiga looga gurmanayo. Waxa ay ku hoos badbaadeen nidaam dawli ah ummado kale ay la wadaagaan. Ta Kenya waa sidoo kale. Jamhuuriyaddii noo dhisneed 9 sanay shaqaysay, 21 labaatanna xoog iyo caburis bay ku wada joogtay. Wixii ka dambeeyey waa noolaan weyne. Taageero adduun haddaad ogtihiin, haddii kaleba, 1992gii howlgalkii ugu ballaarnaa ee UN ay samayso, Qaramada Midoobey, 1942 baa la dhisay. Howlgalkii ugu ballaarnaa ee 100,000 oo askari lagu howlgeliyo wuxuu ahaa barnaamijkii la oran jiray Hope Restart 2008. Arrintaas waa soo baari kartaan Security Councilka. Adeer Axmedna waana maqlayaa. In the history of Security Council, 15-ka waddan kuma aysan shirin outside New York. Cidaan dowlad ahaydna ma aysan hor fadhiisan. Waa markii ugu horreysay Jabuuti ay ku shiraan, waxayna hor fadhiisteen qolyihii maxaakimta ahaa ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay. In the history, you can go back and Google it and find it. You can fact check that. Okay, waxaan ku guuldaraysanay marka inaan sameyno stability systemka. Siyaasadda ha xumaado, dhib ma laha, waa lagu legdami karaa, waa lagu heshiin karaa, laakiin ummad ahaan inaan isqaadano as a government. The only gobol ee ka dhacday oo idea fikir isku qaatay oo ku bilowday si saxa waa shirkii Burco. Markaa fiiriso khudbaddii Cabdiraxmaan Ahaa Cali, ilaahu naxariista, Cabdiraxmaan Tuur, 10 daqiiqa ah, YouTube-kay ku jirta, April 10 1991. Aragtida khudbaddaas ku jirta waa aragtida maanta aad ka dhex arkayso political of Somaliland. If you want to know and figure out, go back and listen to that speech, then you will figure out dadkani inay rabaan inay noolaadaan nidaam iyo nabadgelyo ay doonayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, yani dee ninkii qabyaalad iyo caqli xumo iyo